Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay fanaanka lagu magacaabo Omar Barbar iyo sidoo kaleeto Liibaan Jaamac oo ka mid ah youtuberada Soomaalida kuwa ugu caansan ee soo geliya heesaha Soomaalida badankood. Omar oo soo duubay muuqaal ayaa waxa uu muuqaalkaasi ku sheegay marka hore in heesaha uu leeyahay Omar badankood uu YouTube-ka soo geliyey ninka lagu magacaabo Liibaan Jaamac, islamarkaana uu ka gatay xilliga uu heesahaasi ka duubayey, haatanna uu ka sameeyo lacag badan. Kadib Liibaan Jaamac ayaa waxa uu qaaday tallaab la yaab ku noqotay Omar Barbar oo keentay in uu mar kale soo hadlo Omar. Liibaan Jaamac ayaa dhammaan heesihii uu ka duubay fanaanka Omar Barbar waxa uu ka saaray bartiisa YouTube-ka ee Liibaan Jaamac. Omar Barbar ayaa mar kale arrintaasi ka soo hadlay, isagoo tilmaamay in Liibaan Jaamac uu ka saaray heesaha isaga iska bixiyey lacagaha lagu duubay, isla mar ahaantana copyright uu ku xirtay. Waxa uu mar kale ugu baaqay in heesaha mar kale uu ku soo celiyo bartiisa YouTube-ka. Waxaa ka mid ah heesaha Omar Barbar waxa uu sheegay heesihiisa ugu badnaa ee ugu caansanaa, isla mar ahaantana uu ku soo caanbaxay, uu gacanta ku haya ama gacanta uu ku dhigay Liibaan Jaamac, haatan ay ka mid noqdeen heesahaasi kuwa uu hawada ka saaray. Heesahaasi dhammaantood muuqaaladii laga duubay waxaa ka duubay Liibaan Jaamac, waxa ayna haatan ay noqonaysaa in Omar uu mar kale duubo muuqaalada heesahaasi, maadaama baraha YouTube-ka laga tirtiray heesahaasi dhammaantoodba.
Ilaahay kaaga qoray calaf oo aad ka samaysay oo aad ka cuntay. Heesahaas weliba waxay ahaayeen heesa anigu aan iibsaday oo videoga markaad iga duubaysa aan lacag kugu wada siiyey. Xaq waxaan u lahaa inaan anigu soo gashto, ma aysan dhicin, adigaa soo gashtay, copyrightkeedana adigaa haysta. Dhammaan heesahan qaaday heesihii ugu saameynta badnaa YouTube-ka sidaad uga gurtay bay ahaanayaan, kuma soo celin kartid, copyrightkoodana ma sii haysan doontid. Waxaa jira propagandooyin tiro badan oo ay social mediaha isla dhex qaadeen. Omar wuxuu yidhi prankiiba waxaan ahaa no, aniga afkayga cidina kama maqal pranki bay ahaayeen waxaas ama waxaasaa pranki ahaa. Aniga storygayga cidna idinma soo gudbin karto, anigii baa nool, anigii baa idinla hadlaya, anigii baana idin hor fadhiya. Qof bini aadana oo aniga turjumaan ii noqon karaana ma jiro. Soomaalida la khaldi karo oo lagu khaldi karo qofkii oo aamusan darteed in advantage laga qaato, laga faa'iideysto oo dad kale ay yidhaahdaan hebel wuxuu sheegayay pranki bay ahaayeen. No, waxaa jira dad badan oo aan damcay inaan xaqooda u hadlo oo dulman oo music piracy lagu sameeyey oo ay Nimco Happy ka mid tahay. Walaalay macaanay, iga raali noqo haddaad i dhibsatay, dib dambe kaagama soo hadlayo, dib dambena xaqaaga ugama hadlayo.
Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay fanaanka lagu magacaabo Omar Barbar iyo sidoo kaleeto Liibaan Jaamac oo ka mid ah youtuberada Soomaalida kuwa ugu caansan ee soo geliya heesaha Soomaalida badankood. Omar oo soo duubay muuqaal ayaa waxa uu muuqaalkaasi ku sheegay marka hore in heesaha uu leeyahay Omar badankood uu YouTube-ka soo geliyey ninka lagu magacaabo Liibaan Jaamac, islamarkaana uu ka gatay xilliga uu heesahaasi ka duubayey, haatanna uu ka sameeyo lacag badan. Kadib Liibaan Jaamac ayaa waxa uu qaaday tallaab la yaab ku noqotay Omar Barbar oo keentay in uu mar kale soo hadlo Omar. Liibaan Jaamac ayaa dhammaan heesihii uu ka duubay fanaanka Omar Barbar waxa uu ka saaray bartiisa YouTube-ka ee Liibaan Jaamac. Omar Barbar ayaa mar kale arrintaasi ka soo hadlay, isagoo tilmaamay in Liibaan Jaamac uu ka saaray heesaha isaga iska bixiyey lacagaha lagu duubay, isla mar ahaantana copyright uu ku xirtay. Waxa uu mar kale ugu baaqay in heesaha mar kale uu ku soo celiyo bartiisa YouTube-ka. Waxaa ka mid ah heesaha Omar Barbar waxa uu sheegay heesihiisa ugu badnaa ee ugu caansanaa, isla mar ahaantana uu ku soo caanbaxay, uu gacanta ku haya ama gacanta uu ku dhigay Liibaan Jaamac, haatan ay ka mid noqdeen heesahaasi kuwa uu hawada ka saaray. Heesahaasi dhammaantood muuqaaladii laga duubay waxaa ka duubay Liibaan Jaamac, waxa ayna haatan ay noqonaysaa in Omar uu mar kale duubo muuqaalada heesahaasi, maadaama baraha YouTube-ka laga tirtiray heesahaasi dhammaantoodba.
Ilaahay kaaga qoray calaf oo aad ka samaysay oo aad ka cuntay. Heesahaas weliba waxay ahaayeen heese anigu aan iibsaday oo videoga markaad iga duubaysa aan lacag kugu wada siiyey. Xaq waxaan u lahaa inaan anigu soo gashto, ma aysan dhicin, adigaa soo gashtay, copyrightkeedana adigaa haysta. Dhammaan heesahan qaaday, heesihii ugu saameynta badnaa YouTube-ka sidaad uga gurtay bay ahaanayaan, kuma soo celin kartid, copyrightkoodana ma sii haysan doontid. Waxaa jira propagandooyin tiro badan oo ay social mediaha isla dhex qaadeen. Omar wuxuu yidhi prankiiba waxaan ahaa no, aniga afkayga cidina kama maqal pranki bay ahaayeen waxaas ama waxaasaa pranki ahaa. Aniga storygayga cidna idinma soo gudbin karto. Anigii baa nool, anigii baa idinla hadlaya, anigii baana idin hor fadhiya. Qof bini aadana oo aniga turjumaan ii noqon karaana ma jiro. Soomaalida la khaldi karo oo lagu khaldi karo qofkii oo aamusan darteed in advantage laga qaato, laga faa'iideysto oo dad kale ay yidhaahdaan hebel wuxuu sheegayay pranki bay ahaayeen. No, waxaa jira dad badan oo aan damcay inaan xaqooda u hadlo oo dulman oo music piracy lagu sameeyey, oo ay Nimco Happy ka mid tahay. Walaalay macaanay, iga raali noqo haddaad i dhibsatay, dib dambe kaagama soo hadlayo, dib dambena xaqaaga ugama hadlayo.
Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay fanaanka lagu magacaabo Omar Barbar iyo sidoo kaleeto Liibaan Jaamac oo ka mid ah youtuberada Soomaalida kuwa ugu caansan ee soo geliya heesaha Soomaalida badankood. Omar oo soo duubay muuqaal ayaa waxa uu muuqaalkaasi ku sheegay marka hore in heesaha uu leeyahay Omar badankood uu YouTube-ka soo geliyey ninka lagu magacaabo Liibaan Jaamac, islamarkaana uu ka gatay xilliga uu heesahaasi ka duubayey, haatanna uu ka sameeyo lacag badan. Kadib Liibaan Jaamac ayaa waxa uu qaaday tallaab la yaab ku noqotay Omar Barbar oo keentay in uu mar kale soo hadlo Omar. Liibaan Jaamac ayaa dhammaan heesihii uu ka duubay fanaanka Omar Barbar waxa uu ka saaray bartiisa YouTube-ka ee Liibaan Jaamac. Omar Barbar ayaa mar kale arrintaasi ka soo hadlay, isagoo tilmaamay in Liibaan Jaamac uu ka saaray heesaha isaga iska bixiyey lacagaha lagu duubay, isla mar ahaantana copyright uu ku xirtay. Waxa uu mar kale ugu baaqay in heesaha mar kale uu ku soo celiyo bartiisa YouTube-ka. Waxaa ka mid ah heesaha Omar Barbar waxa uu sheegay heesihiisa ugu badnaa ee ugu caansanaa, isla mar ahaantana uu ku soo caanbaxay, uu gacanta ku haya ama gacanta uu ku dhigay Liibaan Jaamac, haatan ay ka mid noqdeen heesahaasi kuwa uu hawada ka saaray. Heesahaasi dhammaantood muuqaaladii laga duubay waxaa ka duubay Liibaan Jaamac, waxa ayna haatan ay noqonaysaa in Omar uu mar kale duubo muuqaalada heesahaasi, maadaama baraha YouTube-ka laga tirtiray heesahaasi dhammaantoodba.
Ilaahay kaaga qoray calaf oo aad ka samaysay oo aad ka cuntay. Heesahaas weliba waxay ahaayeen heese anigu aan iibsaday oo videoga markaad iga duubaysa aan lacag kugu wada siiyey. Xaq waxaan u lahaa inaan anigu soo gashto, ma aysan dhicin, adigaa soo gashtay, copyrightkeedana adigaa haysta. Dhammaan heesahan qaaday, heesihii ugu saameynta badnaa YouTube-ka sidaad uga gurtay bay ahaanayaan, kuma soo celin kartid, copyrightkoodana ma sii haysan doontid. Waxaa jira propagandooyin tiro badan oo ay social mediaha isla dhex qaadeen. Omar wuxuu yidhi prankiiba waxaan ahaa no, aniga afkayga cidina kama maqal pranki bay ahaayeen waxaas ama waxaasaa pranki ahaa. Aniga storygayga cidna idinma soo gudbin karto. Anigii baa nool, anigii baa idinla hadlaya, anigii baana idin hor fadhiya. Qof bini aadana oo aniga turjumaan ii noqon karaana ma jiro. Soomaalida la khaldi karo oo lagu khaldi karo qofkii oo aamusan darteed in advantage laga qaato, laga faa'iideysto oo dad kale ay yidhaahdaan hebel wuxuu sheegayay pranki bay ahaayeen. No, waxaa jira dad badan oo aan damcay inaan xaqooda u hadlo oo dulman oo music piracy lagu sameeyey, oo ay Nimco Happy ka mid tahay. Walaalay macaanay, iga raali noqo haddaad i dhibsatay, dib dambe kaagama soo hadlayo, dib dambena xaqaaga ugama hadlayo.